Waxyaalo badan baa noo suuro galay. Waxaa ka mid a cashuurta inaan heshiis ka gaadhno. Waxaa ka mid a inaan hoteelada iyo meelaha wax lagu cabo aan 5% kusoo rognay, naga aqbaleen. Waxaan faraynaa waxa weeyaan bishii way dhammaanaysaa, habkii aan ku heshiinay inay hoteeladu wax ururiyey, annagoo u ducaynayna dadka Soomaaliyeedna abaal u hayo, inay lacagaha qaadaan, baanka geeyaan, rasiidkana tusaan. Waxaan markaa isla eegaynaa rasiidka iyo rasiidyada ku jira computerka ayaan isla eegi doonaa. Waa arrintaasi arrin ku heshiinay weeyaan. Waxaa kaloo wada hadalla noo socdaa guruubo kale oo fara badan, wada hadallaa noo socda. Waxaa wada hadalla noo socdaan baananka inay cashuurta bixiyaan baan rabnaa, nagumana diidana. Xawaaladaha inay cashuurta bixiyaan baan rabnaa, nagumana diidana. Shirikadaha oo dhani cashuurta la yidhaahdo cashuurta muxuuha dakhliga ku soo galay iyo waxaad profitka aad samaysay, maxaa la yidhahda, faa'iidada aad samaysay markaad wax walba ka jarto, cashuurahaasaa weli noo haray. Kuwaana iyaguna dadaal baan kula jiraa. Kuwa leyrka iyo biyaha soo saara waxaan doonaynaa inay cashuur bixiyaan. Cashuurta la bixinayaana waxay ku xidhan tahay waxa weeye dee dadka lagu xadgudbo maaha oo cashuur dusha laga saaray, wixii ay la kari karaan oo markaan isnaado ayay bixinayaan. Marka guruub walba sidaasaa wada hadal noogu socda. Waajibaad badan baa na saaraa. Waxa dee na saareen kolley waxa weeye in la bixiyo, muxuu ahaa, inaan wixii la nagu leeyahay in la bixiyo. Haddii la wada bixin kari waayana, anigu been idiin sheegi maayo, waxaa la bixinayaa waxa daruurigaa baa la bixinaya. Waxaa daruurigaa ugu weyn halkan waxa weeye in dadka shaqeeya mushaarkooda la siiyo, dadka shaqeeya mushaarkooda la siiyo. Haddii mushaarkooda la siiyana inay shaqeeyaan sida ra-iisul wasaaruhu uu yidhaahdo, uu tilmaamo. Hadday shaqeeyaanna mushaarkooda la siiyo, haddaanay shaqaynayna aan la siinin. Qofkii mushaar la siiyaana shaqeeya. Waxaan ku talagalsannahay inaan bixin karno, muxuu ahaa, inaan bixin karno mushaaraadka. Mushaaraadka intoodii bannayd waan saxeexay. Waxaan u malaynaya qaarkoodna in la bixiyey shalay iyo doraad iyo maanta iyo waxbaan saxeexayey. Waxaan saxeexana kulley waa wax lacag u taallo la bixinayo. Waxaan filayaa inaan bixin doono. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa dad yow Soomaaliya inaan isla fahmna ay tahay. Halkaas shan baa lagu xukumay baa la leeyahay. Arrimaha horta cuntadu iyadu waxay quuto daruuri, cashuur male. Waa waxyaalaha aan quuto daruuriga ahayn waxaan ka hadlayno. Qofka oo shaar iibsanayo 2 senti ku dar, wax doo loo dumiyana maaha, wax albaaba loo xidhana maaha. Shaar qofkii iibsanayo 2 senti noogu dar, intaa weeyaan. Waa inta badan waa intaa. Marka 2 senti iyo $20 hadaad iska rab dhigto, 5% maaha. Iska rab dhig adiguba shaarkii $20ka ahaa 20 senti haddii laga qaadayo, percentageka boqollo muxuu noqonaya? Adigu iska rab dhig, shan maaha. Shanta meesha wax baan u dhignay, laakiin qiimihii uu ku dhacayay shantaas ayaan soo yaraynay si aan dadka uga dulqaadno culayska, uga dulqaadno. Shantana waxbaan ula jeednaa, adduunyada kale aan ula jeednaa, dhinacana waxaan uga soo yaraynaa si aan wax badani ugu dhicin. Marka cashuurtaasi markaas saasay ahayd. Waxa mahad Ilaahay baa le, ganacsatada ayaa iyaguna aad iyo aad fahamkooda u wanaagsanaa. Wax kastaba xafiiltanku hasoo mareen. Waxaan anagu isleeyahay imika heshiis baan gaadhnay baan isleeyahay, arrimu si fiican bay u socdaan baan isleenahay. Hadhow waa la iskaga iman doonaa wixii kale baan isleenahay. Waddankani haddaan doonan in hore u socdo, waxaa dhowr iyo labaatanka cashuuroodba waa in la bixiya. Dalna ma sheegan kartid, madax banaanina ma sheegan kartid, cashuur ma bixinayana ma odhan kartid.